Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysin waa channelka Atiif Aslam. Waxaa maanta marti noogu ah saaxiibkeygii Khabiirka. Khabiirka ayaa maanta su-aal isweedarsan rabnaa. Marka su-aalaha nololna weydiiya inaan ka jawaabno, ani asiga laga baahan yahay. Marka la socod wanaagsan. Soo dhawaa, saaxiib, marka.
Maasha Allah, maasha Allah, channelka aada u dhawahay. Waa maalintii ugu horeysay channelka aad soo muuqanayo, aada u faraxsanahay. Maxaan ku leeyahay, hor u socod. Waxaan rajeynaa insha Allah asxaabta ninkaa inaa walaalkiina soo dhaweysaan oo subscribe, like, share, comment, wax walba inaa kusoo dhaweysaan. Marka waxaan leeyahay, maanta maxay noo haysaa?
Saaxiib, maanta challenge waxaa loo hayaa mid su-aalo la isweydiinayo, ani asigaba su-aalo nala weydiinaya. Marka nin kastaba waxaa looga baahan yahay tuu asiga la weydiiya haddoo ahayd qofka kale inuu ku tilmaamo. Indhahana xirnayna balan iga qaad, saaxiib, inaa indhahaada furaynin.
Macnaa qof su-aal haddii la weydiiyo waa jawaab mooti.
Waa ka taad waa ka jawaab, haa, taad waa ka jawaabaysaa. Indhaha xirnay, indhaha saa xirinaysaa, kadib indhaha ma furayso. Su-aasha lagu weydiiyey inaa ka jawaabtaa la socod wacan.
Su-aalo oo qof walbo caawa soo banaan dhigi doono wuxuu yahay, diyaar atiin? Are you ready?
Yes.
Okay, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: labadiina yaa aqli badan? Waa isku raacdeen. Okay, waa su-aasha labaad waxay leedahay sida tan: labadiina yaa been badan oo in badan soo xariiftame? Wallaahi caawa banaankaa la iskeenay, waa la fashilmi doonaa. Su-aasha saddexaad, labadiina yaa lugooyo badan haddii la balansan yahay? Waa cadyaa warka, waa asugaa ninka.
Wax lii weydiiy dacad sheelaan, dacad kala sheeg.
Okay, labadiina yaa baqiil eh, gacan geed eh? Yaa wallaahi waa cadal iskaaga hadlooya meesha.
Haddii meel la geli taa jum.
Ma furmaayo gacanta.
Gacan ma furmaysa, ma qarxaysa.
Bismillah, kan zaaid waay.
Secret.
Okay, waa su-aashaan waxaa la kala saara hadda labadiina caada u kala bixaysiin.
Okay.
Labadiina yaa naaga badan?
52.
Bismillah, ma kuma leeyahay maysaa inaad tahay.
Dexdaas waay.
Labadiina yaa cunto cunis badan oo mateedku u furan yahay? Yaa marta ma naqi kartid marka adi bas waaye, iska ilaali waaye.
Maanta waa diida, maasha Allah.
Okay.
Ilaahay daawo.
Su-aasha xigto: labadiina yaa shukaansi badan? Wallahi master Shaaruqan.
24 sac. Inuu dilo waa.
Bismillah, oo soo ooyaa.
Waa kan bas. 24 naag aan bas waa.
Okay, labadiina yaa dabeecad fiican?
Qalb fur.
By Allah.
مفتوح.
It is me. It's me by Allah.
Muku ogin.
Bulsho dhaqana waxa waaye ani Meel weligeed waxa waaye dhaqan karaa.
Bashar.
Okay, labadiina yaa shactaro badan, dadka ka quslin kara? Okay, maasha Allah, waa kugu ogaay, hor u soco. Labadiina yaabee marka meesha su-aasha taal waatana. Tilmaamta oo waa ku caddahay. Okay, labadiina yaa
Hadduu dhalkin waa soo dhaweeyaa.
Muu maleynayna maysaana inuu duqu yahay ninkaan.
Hadduu dhalkin waa soo dhaweeyaa bilif.
Ah, ah.
Waa yaraa, waa injeedaa 15 sano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, labadiina soo subaxdii guri uu kasoo baxo quraac qado aan u naqanin oo wareeg badan.
Wareeg waa tiris.
Duur manasta maqadeey camal miya?
Yani guriga ma imaan soo maa.
Kusoo noqdaba guriga dhan.
Subax saa ugu baxo, habeenkii u soo laabtaa.
Okay, labadiina marka su-aasha oo waxaa waa hadda taalo tan xaqiiqda u baahan: labadiina yaa yaraantiisa lacag soo xaday oo faraha farmacaan ahaa jira?
Waxaa ninka rooti geli jiray.
Ah, okay, waxaan u guda gali doonaa su-aashii u dambeysay oo u dhici doonta sida tan, taasoo loo baahan yahay kala baxnaa qofki labadiina midka saxda ah, taasoo ah labadiina yaa weligiisa fal tugnimo soo mare?
Hoose.
Tuug yaraantiisa ha ahaato ama hadda weynaantiisa, yacni tuug markii laga hadlaa ma aha midka oo guryaha booda oo wax soo xado, Anaqad xitaa mid wax ka qariyay saaxiibkiis.
Tuug nin tuug loo qabta camal, tuug tuug tuug.
Maya, kaas ma.
Camala.
Maya, kaas ma micnaa misqarinaysaa, misqarinaysaa.
Baayadaas leeyahay macnaha baayadaas mana hayso guriga.
Licnaa labadiina mabtiin.
Alxamdulilah.
Tuug dilo.
Alxamdulilah.
Tuug dilo.
Adliif waay.
Aniga tugnimo iyo suldaanimo ma toobig u imaanaysa, laakiinse Wixii markaas oo dhib ah qofkiina wax ka qaadid aa dhibto mooyaane, laakiinse may haddana gadaal aa ka siiso.
Anaa fuji.
May, Ilaahay
Waa lagu dhegnaa camal.
Sasaan degan dhow tuug.
Nin weynaa tahay, nin weynaa tahay, wax xishow, waxaas wax maaha, xishow.
Runta sheegaysaa.
Okay, waay, indhaha furma.
Ah, waa la kirkirsan.
Khabiirka saa makuu maleehaynin, waxaana in adiga ku dhacaya makuu maleehaynin be.
Walax markii walaa liif way dhujiyey.
Okay.
Su'aala.
Su-aalihii Meeshayna ugu dhamaayeen, laakiin su-aalo inkastoo nala weydiiyey waa su-aalo adag oo marnaba bir ah.
waa adkaayeen wallahi.
Okay, asxaabta, waxaa daawanaysaan channelka Atiif Aslam. Waxaa idinka codsanaynaa, please and please, in noo share garaysaan, like noo saartaan, subscribe noo saartaan.
Asxaabta, mid kale waxaa idin sheegaa, YouTube-kan mar dhow waa furan. Waxaa la rabaa inaan soo dhageysaan video, aa share gareysaan insha Allah. TikTokna waa soo dhigi doonaa, TikTok soo dhigi doonaa soo jarjaraan. Marka waxaa rabaa asxaabta inaad subscribe noo saartaan, na soo dhageysaan, garabna siisaan. Adduunka walaa lagu yahay.
Taageera waxa ugu wanaagsan Soomaalida haddii dhanka la dhaho social media. Waxaan hadda idin soo bandhigi doonaa challenge fiican oo marro idin qosolsiin doona. Okay, daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad in noo share garaysaan, like noo saartaan, subscribe noo saartaan.
Wassalaamu
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bye bye.